Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno nolosha Soomaalida ku nool dalka Finland iyo sida siyaasadda ay ula kala galaan. Waxaana barnaamijka marti uga ah oo aan uga mahad celinayaa Cadnaan Cabdi Maxamed oo ka shaqeeya dowladda hoose Finland. Cadnaan, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo runtii toddobaadkii ugu horeeyay aad marti ku noqoteen.
Aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta VOA Somali TV. Sidoo kaleeta Cabdullaahi Gacmo, adigana aad baad u mahadsan tahay maadaama aad sidoo kale barnaamijkan igu soo xasuuntay.
Waa mahadsantahay Cadnaan. Waxaan guda galaynaa barnaamijkeena gaarka ah. Bal ka waran nolosha Soomaalida ku dhaqan Finland?
Horta dalkan Finland yani waxa waaye waxaan ku nool Soomaali aad u fara badan. Horaan yani sanadadii dambena waxa waaye Soomaalida aad bay usoo gaaraysay, haba u badnaatay sanadkii 2015-kii oo qaxootiga ugu faraha badnaa ee soo gaaray dalkan Finland. Marka Soomaalida siyaabo kala duwan bay ugu nooshahay dalkan Finland. Kuwana waxay ku imaadeen sida familada oo yani isku dacwooday oo dacwo ahaan isku soo qaaday, iyo kuwo keligood ayagoo socda waddanka soo gaaray. Marka wayna kala duwan yihiinoo dad waaweyn, dhalinyaro iyo caruur iyo haweenba intaba way leeyihiin.
Qaababka ganacsi ee ka jira bulshooyinka Soomaalida Finland?
Dalkani Finland, saan horaanba kugu sheegay, yani waana dad yani active Soomaalida haddeertaan inta yani waddankani Finland ku nool oo yani iska leh business ayaga ay gooni u leeyihiin, business ayaga ay suubsadeen, sida yani dukaamada oo kaleeto, dukaamada waaweyn ee dharka, sida maacuunta oo kale, guryaha alaabahooda. Soomaalidana waa dad meesha ay tagtaba xoogaha ka dhex muuqata, walow dad iska jiraan aanan waxyaba ganacsiya aanan suubinin, laakiin Soomaali fara badan oo hanti ku leh oo ganacsiyada iska lehna ku nool yihiin waddankan.
Waaya, waa gartay. Dhinaca siyaasadda marka la yimaado, adigu waxaad ka tirsan tahay dowladda hoose Finland. Sida ay ku yihiin dhalinyarada ee ka howlgasho dowladda Finland, kaalinta ay ka qaataan siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Finland, hadday ahaan lahayd haddii ay ku jiraan dhinaca baarlamaanka, xarumaha kala duwan ee siyaasadda, marka laga bilaabo dowladda hoose?
Waddankani Finland sidiisa waxa waaye gobollo waaweyn ayuu kala baxaa oo yacni gobol walba howshiisa asagaa maamusho. Aniga hadda waxaan deganahay dhinacan waqooyiga, magaalada la yiraahdo Oulu, qaybtaas oo aan ka ahay xubin yani ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose oo aan yani aan ka shaqeeya arrimaha immigrant, dadka waddanka usoo guuray sida muhaajiriinta, ayagoo laga caawinayo dhanka nolosha iyo siday waddanka ula falgeli lahaayeen. Marka waxaa jirta dad fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadana awood fara badan ku leh oo xisbiyada waaweyn ee waddankana ku jiro. Marka dadka Soomaaliyeed dhinac walba markii loo fiirshabo waa laga helayaa.
Yurub ku yaala ma ka mid yahay, Cadnaan, dalalka fududeeya fiisayaasha, hadday ahaan lahayd fiisayaasha waxbarashada, dalxiiska, caafimaadka iyo kuwa degnaashahaba?
Wadankani horta waxaa sanad walba imaado arday fara badan oo yacni wadamadan Africa ka imaado iyo dhinacan Aasiyada oo ayaga u imaado dhanka waxbarashada, sida dalka Hindiya iyo dalka Bangladesh iyo Pakistan iyo wadamo fara badan oo Afrika hadda Ghana ilaa Nigeria loogu imaado dhanka waxbarashada. Fiisayaashiisa waxbarashana waxa waaye way fudud yihiin, balse waxay ku xiran tahay waddanka aad ka imaanaysid iyo awoodda baasabor oo waddankaaga leeyahay. Marka yani dhanka Soomaalida loo fiirsho, yani ma jirto, haddii jirtana way yar tahay tiro dad ah oo waxbarasho u imaado dalkan. Dadka Soomaaliyeed araaw sida lagu yaqaano waa dad socoto ah oo muhaajiriin oo meesha ay imaadaan inay degaan jecel. Marka dadka waxbarashada u imaado ma u badno dadkaas waddankan imaanaya.
Waayahay, Soomaalida ku nool Finland ee siyaasadda ku jira iyo xilalka ay hayaan, waxyaabaha aad nooga tilmaami karto?
Soomaali fara badan oo ayaa waddankan Finland dhanka siyaasadda ku jirta, sida golaha deegaanka oo yacni nin walba uu kasoo tartamayo oo deegaanka uu degan yahay oo asagoo u tartamayo sida uu xubin ugu noqon lahaa golaha deegaanka, ilaa iyo kuwa hamiya oo ku fekera siday ku tegi lahaayeen baarlamaanka waddanka. Dad marka fara badan oo galgal siyaasadeed kule ayaa jiro waddankan Finland. Marka waxa waaye Soomaalida waxay ka tahay la dhihi karaa dadka u orda siyaasadda ama dadka waddanka inta badanba dhaqankiisa iyo qaabkiisa siyaasadeed iyo sida u shaqeeya fahansan ayay Soomaalidu ka mid yihiin.
Waayahay, Awoodda marka loo eego marka Soomaalida ay siyaasadda ay ku leeyihiin, ma jiraan marka talooyin ay ku biiriyaan dhinaca siyaasadda Soomaalida codkooda?
Soomaalida dad waxa waaye meesha imaadaanba laga garanayo oo yacni aanan ka jiifin. Marka hadda markii waddankan loo fiirsho oo kaleeto, dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jiro waa dadka inta badan hadda la magac hayo ama lagu celcelsho oo yacni aad ka dareemaysid xeerka awoodeed ay ka joogaan waddanka. Marka way jiraan dad fara badan oo yacni isku dayo in yacni waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka dalka Finlandba dan u ah inay yacni la tagaan ilaa iyo meesha ugu dambeyso. Marka way jiraan dad fiican oo yacni siyaasadda awood ku leh dalkan.
Marka la yimaado dhinaca muhaajiriinta, Finland waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee Yurub dadka muhaajiriinta qaabila, iyadoo hadda sanadihii u dambeeyey marka laga hadlo 16, 18-kii, 17-kii qayb ka ahayd. Marka Finland ma sameysaa marka tirakoobyo rasmiya oo dadkaasi la xiriira soo galootiga ah, mase qayb kama aha dalalka Yurub ee tirakoobyada sameeya?
Marka horta loo fiirsho dalalka waaweyn ee sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo Swedentan oo hadda aan deris nahay, dadka muhaajiriinta ee dalka Finland soo gaaray waa tiro yar oo yacni markii loo fiirsho dalalkaas, walow yacni dadka hadda Finland ee waddanka iskale ee waddanka u dhashay ay tiradoodu tahay 5.5 milyan sida yacni la qiyaaso ama la ogyahay. Marka dadka muhaajiriinta ee waddankan soo gaarayo waa dad yacni maadaama ku yaalo geeska Ruushka hadda uu ku dhegan yahay, marka ma sahlana inuu qofka soo gaaro. Hadduu soo gaarana marka yacni sida dalalka kaleete Jarmalka iyo awoodda yacni qaxooti ee qaabileen ma qaabilin, ma fahanti. Marka haddana jirto xogaa dhankii sharciyadii oo kaleeto culays ka jiro dalkan oo aysan muhaajiriinta aysan soo dooranba sidii yacni ku tegi lahaayeen. Marka tirada haddeertaan dadka imaaday yani way kooban yihiin oo laakiin ma dhama sida dalalkaas Jarmalka iyo Faransiiska aan kusoo sheegay iyo Sweden.
Dalalka cajiibka ah ee Yurub ku yaala marka laga hadlayo dhinaca qabowga iyo deegaan ahaan, marka loo eego magaalada aad joogto Oulu iyo caasimadda waddanka ee Helsinki, xilliyada qaar dadka Soomaaliya inta joogo waxay la qabsan layihiin jawiga. Waxaa jiro dad badan oo lala xiriiray oo tilmaamaya in jawiga maalmaha qaar ay jiraan maalmo un aan qorax la arkaynin. Marka ka waran cimiladaas?
Aad iyo aad hadda waqtigan waa waqtiga oo barafka imaanayay. Magaaladan Oulu aan hadda ku noolahana waa dhinaca waqooyi ee Finland, waa meel aad u qabow, saad bay u qabowdahay. Dhinacan kale Helsinki iyo markii loo fiirsho way ka qabowdahay. Marka dadkuna yacni deegaan ahaanteeda ma doortaan markii yacni lagu dhahayo Finland deegaankeeda waa magaalo yacni aad u weyn oo yacni dadka degan oo dad yacni hanti leh oo yacni fiican ay yihiin, balse qabowga jira ayaa wuxuu yahay mid zaa'id ah. Waqtiyada qaar waxaad arkaysaa ilaa iyo -30 degree in la gaaro. Nolosha qofkana way ku adkaanaysaa qofkii yacni ka yimid waddan kulul sida Africa oo kale iyo Soomaaliya. Marka way ku adkaanaysaa la qabsiga deegaanka inuu ku noolaado maadaama ay zaa'id u qabowdahay. Marka waa xaalad ka duwan midii aad ku taqaanay dalkaagii Soomaaliyeed.
Waa gartay. Finland dib u dejin u sameeyaa marka qaxootiga yimaada dalkaas ee iyagu iska dhiiba ama ku gala qaab magangelya?
Dib u dejinta waddanka Finland horta marka qofka soo gaaro laba nooc ayuu yani wuxuu marayaa dhowr process oo marka koowaad waxaa waaye wuxuu xaq u leeyahay meeluu qabowga ka galo iyo cunto uu cuno. Markaas kadib wuxuu marayaa wareysigii dhanka immigrationka. Immigrationkii markuu ku wareysto oo sababta waddanka u timid aad yacni lagu weydiiyo, marka kadib waa yacni waxaa lagaa gaarayaa shakhsigan xaq ma u leeyahay inuu ku noolaado waddanka Finland mase xaq ma u lahan inuu waddanka ku noolaado. Marka shakhsi yacni dib bannaan kusoo dhacaya ma jiro horta imaashaha marka Finland imaatid, shakhsi yacni hoy la'aan iyo cunto la'aan noolaanaya ma jiro. Marka waa dib dejin waa leedahay marka aad waddanka aad usoo guurtid ama aad usoo haajirootid ama meeshaad timaadid.
Arrimo kale oo maqaalada iyo wargeysyada waaweyn Finland lagu qoraa jiro in arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira hooyooyinka iyo caruurta Finland ay u sameeyaan waxyaaba ay ugu yareen xanaaneyn ama care. Dhinaca bal caafimaadka iyo arrimaha.
Horta waddankan Finland waxaa muhiimadda koowaad ba la siiyaa qofka shakhsiga siduu yacni nolol fiican ugu noolaan lahaa. Sida waxbarashadoo kaleeto hadda kaalin weyn bay ugu jiraan adduunka, yacni kaalinta koowaad ama kaalinta labaad waa meelaha yacni waxbarashadiisa yacni waddanka la ammaano. Caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanka waxay yani muhiim u yihiin waddankan oo yacni carruurtoo kaleeto saaid baa looga fekeraa xanaanadooda. Waxaa kaleeto yani hooyadoo kaleeto markii ay umushoo kaleeto xaq waxay u leedahay in yacni haddii goobtii shaqada ka shaqeynaysay fasax la siiyo, lacag yani oo yaro ay qaadanayso oo lacagta hooyanimada la dhaho. Carruurtana waxay xaq u leeyihiin xanaanadooda, waxbarashadooda, noloshooda siday u noqon lahayd mid aad u wanaagsan. Marka waxay muhiimad weyn bay siiyaan hooyada iyo dhallaanka.
Kaalinta ama shaqooyinka dowladda hoose ay qabato maxaa ugu waaweyn ama ugu muhiimsan?
Hadda aniga sidaan ku sheegay horaanba, yani waxaan deganahay waqooyiga Finland, magaalada Oulu. Magaalada Oulu hadda dowladda hoose qaybta aan aniga ahaan aan u qaabilsanahay ama aan ka shaqeeyo waa qaybta arrimaha muhaajiriinta, dadka soo galootiga. Dadka soo galootiga sidee waddanka ula qabsan lahaayeen, intee waxbarashada intee wax ka baranayaan, intay ka helayaan maxaa la dhahayay goobihii caafimaadka, intay ka helayaan maxaa la dhahayay goobihii noloshooda, sidii yani haddii jirto lacagihii caawinaad oo kale la siinayay, intee sidee loo caawinaya lacagihii in la caawiyo dadkii yani dhalinyaradii oo kaleeto, maadaama ay kala duwan yihiin labadii dhaqan, dhaqankaagii iyo dhaqankii Finishka, sidee dadka isdhexgal bulsho ku suubinayaan. Marka anigoo dhinacaas yani dhinaca muhaajiriinta hadda u qaabilsan dhanka dowladda hoose ee magaalada Oulu, walow Soomaali fiican degan tahay, Soomaalidu degan ay tahay dad yani ayaga naftirkooda dhaqdhaqaaq suubinayo oo noloshoodana hore usii wato, businessya ku laho, ganacsiyo hadeertaan bilaabay. Marka dowladda hoose waxay qabataa howlo fara badan oo yacni deegaanka ku saabsan, oo yacni qof walba sida ugu noolaan lahaa nolol qurux badan, karaamo leh, oo yacni asagana berrito isku hagi lahaa. Marka shakhsiyaadka aanan fahansaneyn la qabsiga dalka dhinacaas baan ka caawiya.
Waayahay, dhinaca waxbarashada oo mar aad carabka ku adkeysay, ma jiraan marka jaamacado ay dowladdu gacanta ku hayso ama kuwo kale oo bareefada oo si bilaash ah waxbarashada ku bixiya?
Waddankan markaad imaatid ama yacni sharciga ogolaanshaha hayso ama ha haysanin, waxbarashada sidiisaba waa free ilaa iyo heer jaamacadeed oo waa baranaysaa. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo service oo yacni sida buugaagta oo kale inaad mararka qaar soo iibsatid, laakiin waxbarashada waa free ilaa iyo heer jaamacadeed. Marka dowladdu waxaa waaye canshuurta bay dadka ka qaadaa, canshuurtina dadka bay ku celisaa, maadaama qofba qofka kaleeta garab qabanayo.
Waayahay, qofka soo galootiga markuu soo galo Finland, luqadda Finishka inuu barto ilaa intee ku qaadan kartaa?
Luqadda Finishka horta waa luqad aad u adag markii loo fiirsho luqadaha kale sida Englishka iyo wadamada kaleeto luqadahooda. Marka qofba sibay ku qaadataa inuu yacni luqadii Finishka barto. Balse dadka qaar waxay dhahaan qofka siduu u furfuran yahay ama ugu furfuran yahay dhexgalka bulshada, sidaas baa loo kala bara ogyahay. Dadka inta badan ay ka qeylshaan oo aanan sahlanayn barashadeeda.
Haddana waxaan rabaa inaan su'aal muhiim ku weydiiyo. Finland ma ka dhex muuqataa sportiska amaba ciyaaraha?
Horta waddankan yani sportiska markii lagu dhahayo, sportiska ayaa wuxuu u kala baxayaa dhowr noocood. Marka dhinaca kubadda cagta waxaa waaye aad bay u liidataa, walow haddeertan sanadkan ay Euroga usoo baxday oo hadda isbuucii lasoo dhaafay, isbuucan dhexdiisaba waddanka Faransiiska ay ugu badiyeen 2-0. Dhanka footballka xoogaa aad bay ugu liidataa, laakiin cayaarta barafka ee loo yaqaano jääkiekkoga waddankan ayay waxay ka tahay kaalinta koowaad, oo haddeertaan sanadkii lasoo dhaafay waa championka Midowga Yurub iyo World Cupka cayaarahan barafka lagu cayaaro. Marka waa yacni dhinacaas xubin muhiim bay ka yihiin.
Waayahay, qofka markuu ugu horeyso Finland uu ka dego, cunooyinkii Soomaalida ee lagu yaqaanay dalkii hooyo ma laga helayaa Finland?
Cunooyinka Soomaalida ee dalkii hooyo lagu yaqaanay saaid inta badan dad ganacsiya Soomaaliyeed leh maadaama ay jiraan, waxay isku dadaalaan sidii uusan u guuri lahayn dhaqankii iyo cuntadii.
Marka haddaad maanta u baahatid soorti, waxaad laga yaabaa maqaayad Soomaaliyeed oo yacni Helsinki oo kale hadda markaan tago, markaad u baahatid soortii, cambuuladii, muufadii, cuntadii yacni dhaqanka ahayd ee dadka Soomaaliyeed cunayeen, inaad ka helaysid maqaayadihii. Marka waa wax aad loogu farxo. Mararka qaar waxaa is leedahay, ma Muqdisho aad joogtaa amase Helsinki baad joogtaa? Marka dadka Soomaaliyeed ku dadaalayo sida yacni ay yani dadka u gaarsiin lahaayeen dhaqankoodii, cuntadoodii. Marka intaba yani waad ka helaysaa.
Nidaamka dowladeed ee Finland iyo cidda talada ay ka go'do.
Waddanka Finland yani sidiisa waxaa loo kala qaadaa saddex ay siyaasadiisa u kala baxdaa. Horta madaxweynaha waddanka yani inta badan yani awoodda ma lahan oo waddanka yani madaxweynuhu ka yahay, laakiin wuxuu qaabilsan yahay inuu la kulmo dhigiisa, laakiin yani ma ahan yani fuliyaha siyaasadeed. Waxaa arrintaas shaqo ku leh, maxaa la dhahayay, ra'iisul wasaaraha dalka. Ra'iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa ayaa waxay tahay siyaasadda dadka kala wado. Qaybta kaleeta waxaa ah booliska. Marka saddexdaas ayay siyaasadooda loo kala qaadaa. Waa saddexda tiir ee waddanka yani siyaasaddiisa ku dhisantaha.
Wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha iskale, booliskana waa awood, sidoo kaleetana baarlamaankana waa yani sharci fuliyaashii iyo sharci soo saarayaashii.
Waayahay Cadnaan, marka loo eego dhinaca warbaahinta Soomaalida ee Finland, maxaad ka tilmaami kartaa?
Soomaalidu warbaahino yaryar way ku leeyihiin oo yacni dhinacan maxaa la dhahayay, sida haddeertaan oo kale Helsinki waxaa ka jiro Somali Suomi TV la dhaho oo yani arrimaha Soomaalida iyo dadka Finishka iyo dhaqankooda waxaas ka hadla. Waa yani bilow fiican. Marka aad dhinac walba u eegtid, waxaad helaysaa awood xorriyadeed, dhaqdhaqaaq. Yani ma dareemaysid, maxaa la dhahayay, inaadan yani oo wax walba kaa xiran yihiin. Marka haddii aad maqashid idaacaddii afkaaga ku hadlaysa, TV afkaaga ku hadlayo, waa ayadan arrin aad u fiican. Marka waxaan ugu jirtaa warbaahin Soomaaliyeed ee ku howlgasho wadanka gudihiisa.
Ugu dambeyntii, gabagabadii aan soo gaarna, Cadnaan, waxaan ku siinayaa talooyinkaada ugu dambeeya.
Talooyinka aan kula talin lahaa, horta maxaa la dhahay, sanadka soo socda waxaan rajeynayaa inaan yacni ka mid noqdo dadka siyaasadda ku ordaayo magaaladana hadda aan ku noolahay, Oulu, dowladda hoose aan haddeertan ka shaqeeya. Balse waxaan hadda rajeynayaa qaybteeda siyaasadda dadka u ordaya inaan ka mid noqdo. Dadka Soomaaliyeed ee waddankan imaanaya oo aan dhihi lahaa, dadka hadda deganba sheegi lahaa inay yani waddanka fursad badan jirto, fursadda inta jirtana yani looga faa'iideyn karo dalkii, oo yani markii la helo dhalinyaro firfircoon ee yani ka shaqeysa arrimaha Soomaalida iyo meesha ay ku nool yihiinba arrimahooda hormariya, waxaan helaynaa dad yani u firfircoon oo u bisil siyaasadda dalka, yani siday wax ugu bedeli lahaayeen.
Aad mahadsan tahay. Cadnaan Cabdi Maxamed ayuu ahaa oo ka howlgala dowladda hoose ee Finland, gaar ahaan magaalada Oulu oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Finland, oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa. Cadnaan, aad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaa kusoo afmaraya barnaamijkii gaarka ahaa oo aan diiradda ku saaraynay Soomaalida ku dhaqan Finland, sida siyaasadda ay ula falgalaan arrimaha ganacsiga iyo bulshada. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waa gacmo idinkaga tegaya nabadgelyo.